Dhan inuu ku dhawaaqay boosaskii laga dhintay iyo kuwo saraakiil hore joogtay waa la bedelay. Taliska ciidamada Iiraan, haddii ay noqon lahayd taliska ugu sarreeya ciidamada Basiij, kuwa Faylaq Alqudus iyo weliba kuwa loo yaqaano Ilaalada Kacaanka ee Jamhuuriyadda, taliyaal cusub ayuu ku wada safay. Weliba rag khibrad iyo dhiiranaan iyo dagaal lagu tuhmaya ayuu meesha keenay. Raggii asiga u dhowaa ayaana arrintan oo dhan lagu siday. 7 saacadood oo Pezeshkian, madaxweynaha Iiraan, uu la fadhiyey Mujtaba Khamenei, waxaa dhacaya caawa adigaa yaabi doonaa. Taliyaasha la magacaabay, xilalka ay qabanayaan, hawsha loo egmaday iyo weliba boosaska ay hayaan muhiimaday u leeyihiin abaabulka dagaalka ee gobolka Bariga Dhexe waan isla eegi doonaa. Ninkii Trump ahaa isna waa hadla caawa. Waxa uu leeyahay dowladda Iiraan iyo Mujtaba Khamenei waxa ay doonayaan magdhow. Ma iyaga bes baa wax laga sameeya? Anagaba meeqay wax noo geysanayeen. Anigana waxa uu leeyahay magdhow dowladda Iiraan inay isiisaan rabaa. Raggii labada oday ahaa waa isku biratimanayaan. Haddii aad maqli jirtay isma oga agoon iyo ninkii aabbihii dilay. Ninkii Mujtaba Khamenei ahaa waxa uu leeyahay diyadii aabbahay, dadka iga dhintay iyo magdhow halkaa hala dhigo. Ninkii Trump ahaa isna waxa uu leeyahay war aabbahaa iska daaya, aniga waxa la ii geysta ma ka war haysaa? Anaaba adiga magdhow kaa raba, aabbahaana waan dilay, lacagna waad siinaysaa. Labada nin istiraatiijiyadda dagaal iyo siyaasadeed ee hogaamineed ayaan isla eegaynaa caawa, iyo weliba hadalka la yaab kale ee Trump ka soo baxay. Waayahay, Machadka Daraasaadka Sare ee Amniga Nidaamka Israel caawa waxa uu soo daayey warbixin cilmiyeed oo ciwaan uu uga dhigay "Maxay tahay waxyaabaha Israa'iil ay ka baqayso?" Iyagayaa cilmi baaraya, maxaynu ka baqaynaa annaga? Haddaba maxay ka baqayaan Israa'iiliyiintu? Ma Iiraan bay ka baqayaan? Ma Turkigay ka baqayaan? Ma Falastiiniyiinta iyo gobonnimo doonkay ka cararayaan? Maxay ka baqanayaan? Waan isla eegi doonaa, ha iga degdegin. Waxaan sidoo kale eegi doonaa waxyaabaha daaha saaran ee laga dhex arkayo heshiiska loo yaqaana Itifaaqiyaat Almaka ama heshiiska gaashaanbuurta Maka ee dowladaha Turkiga, Bakistan iyo weliba dalka Sacuudi Carabiya ay dhisteen. Daah badan baa saaran ay leeyihiin khubarada wax baaraysa. Haddaba muxuu yahay daaha saaran? Maxaase ka dhex muuqanaya? Su-aasha caawiya barnaamijkan haddii aan fiiriyana waxay noqonaysaa: Trumpna magdhow buu rabaa, Khamanina magdhow buu rabaa. Labadooda yaa astaahila lacag in la siiyo? Magacaad soo qoraysaa iyo meesha aad joogto, aragtidana hoos ayaad ku fiirin kartaa. Ha ilmaamin haddii aad nala socoto YouTube-ka inaad subscribe saarto, muuqaalka like haddii aad tiraahdo meel fog buu gaarayaa, haddii aad share tirahdana waaba kasii fiican tahay. Intaasoo kale YouTube, Facebooka followina soo oro, muuqaalkana like saar si uu meel dheer u gaaro. Habeen wanaagsan ikhyaaray. Waa tabinta labaad ee caawa, waa 10-ka bisha Agosto sanadka 2026-ka. Soo qaranka wadanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan taabanaya ayuu ninkii Mujtaba Khamenei ahaa caawa ku dhawaaqay. Dhammaantood xilalkani waxay la xiriiraan ciidamada kala duwan ee wadanka: Ilaalada Kacaanka, xarunta Khaatamul Ambiya, ciidamada Basiij, ciidamada Ilaalada Kacaanka ee badda. Xilalkan dhammaantood ragga loo magacaabay waa jamaamuur gaamurtay oo dhammaantood baa hore uga soo tirsanaa xukunadii kala duwanaa ee wadankaasi soo maray, weliba rag ku dhex barbaaray afkaarta caqliyadda dowladnimo iyo weliba hanaanka wada jireed ee wadankaasi Iiraan lagu barbaariyey ee ah iska dhici raggii lagu barbaariyey ayuu talada u dhiibay. Iiraan waxay markaan u muuqataa in wax naxariisa aanay agtooda oolin oo Maraykanku ay leeyihiin waan kala cad goosanaynaa. Hogaamiyaha sare ee wadanka Iiraan, Mujtaba Khamenei, oo 6 bilood lala'aa meel uu jiray, shalay, maanta iyo doraadba waxa uu dhigayaa wax la yidhaahdo dhoolatus hogaamineed, si kale uma taqaanide. Mujtaba Khamenei ayaa maanta sameeyey isbeddel ballaaran oo la falgalaya hogaanka ciidamada qalabka sida ee Ilaalada Kacaanka iyo ciidamada Basiij, iyadoo loo magacaabay saraakiil cusub oo loo dhiibay lix xil oo muhiim ah, sida ka dhex muuqanaysa wareegto goordhow lasii daayey. Tallaabadan ayaa timi xilli Iiraan ay wajahayso xaalad amni iyo mid military oo aada xasaasi u ah, gaar ahaan khilaafka kala dhexeeya Maraykanka iyo marinka istaraatiijiga ah ee Hormus ee hadda loolanka uu ka taagan yahay.
Cali Cabdulilaahi ayaa loo magacaabay madaxa guud ee ciidamada qaranka wadankaasi Iiraan ee dagaalka ku jira. Mujtaba Khamenei ayaa Major General Cali Cabdulilaahi u magacaabay madaxa guud ee ciidamada qalabka sida ee wadanka Iiraan. Sidoo kale Brigadier General Qamaris Xaydari ayaa isna loo magacaabay ku-xigeenka guud ee madaxa ciidamada ee wadankaasi. Cabdulilaahi ayaa ka hor magacaabistiisa ahaa taliyaha xarunta wadaagga ah ee ciidamada Khatamul Anbiya, oo ah xarun ku taalla magaalada Tehraan oo laga abaabulay istiraatiijiyadda wadajirka ah ee dagaalka. Xaruntan ayaa muhiim u ahayd isku dabaridka howlgalka militariga, waana xarunta uu hogaaminayo xilligii dagaalkii ka dhacay wadankaasi uu aada u taagnaa. Axmed Waxiidi ayaa isna loo magacaabay hogaanka ugu sarreeya ee ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Isbeddelkan ugu weyn ayaa ku dhacay ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda. Major General Axmed Waxiidi ayaa si rasmiya loogu magacaabay taliyaha guudda ciidamada ilaalada, halka General Mustafa Izadi loo magacaabay ku-xigeenkiisa. Waxiidi ayaa muddooyinkii dambe warbaahinta Iiraan ay ku tilmaamaysay inuu yahay taliyaha dhabta ah ee ciidamada ilaalada, balse magacaabistan ayaa markii ugu horreysay xilkaasi ka dhigtay mid rasmi ah oo bannaan ka taala. Waxiidi waa mid ka mida, baa layidhi, saraakiisha ugu khibradda badan nidaamka amniga qaranka Iiraan. Waxa uu horey usoo noqday taliyaha ciidamada Qudus. Sidoo kale waxa uu soo noqday wasiirka difaaca xilligii madaxweynihii hore Maxamuud Axmedi Najaad. Waxa uu sidoo kale markii dambe noqday wasiirka amuuraha gudaha xilligii madaxweynihii geeriyooday Ibraahim Ra'iisi ee diyaaradda lala riday ka hore wadanka Iiraan inta aanu dagaalka gelin. Cali Asamay ayaa loo dhiibay ciidamada badda ee ilaalada kacaanka. Brigadier General Cali Asmay ayaa loo magacaabay, baa layidhi, taliyaha ciidamada badda ee ilaalada kacaanka. Ninkan ayaa waxa uu horey u ahaa taliyaha aagga shanaad ee badda ee ciidamada ilaalada kacaanka, mas-uulna ka ahaa qeyb ka mid ah ay ku jireen Marinka Hormuz iyo biyaha Gacanka Carabta, taasoo dowladda Iiraan xilal aada muhiima u hayay. Magacaabistan waxaa si gaar ah ay muhiim ugu tahay Marinka Hormuz uu hadda yahay mid ka mid a meelaha ugu waaweyn ee Trump iyo weliba dowladdaasi Iiraan ay isku hayaan. Xuseen Daa'ib ayaa loo magacaabay taliyaha ciidamada Basiij. Ciidamadan waa kuwa cidiya ku dirir ah markii dagaalka la galo, waa raggii dhulka ilaaliyay intii dagaalkii cirkaa uu socday, islamarkaana maleeshiyaadka Kurdida iyo dhinacyadii lasoo abaabulaba jilbaha u dhigtay ee lasoo dhaafi waayey. Isbedeladan cusub ayaa sidoo kale qayb ka ah in Xuseen Daa'ib loo magacaabay madaxa ururka Basij. Daa'ib waxa uu leeyahay taariikh dheer oo dhanka sirdoonka ah. Waxa uu horey usoo hogaamiyey hay-adda sirdoonka ee ilaalada kacaanka. Waxa uu sidoo kale ahaa la taliyihii hore ee Generaal Xuseen Salaami, ninkii Israa'iiliyiintu ay dileen ee ciidamada ilaalada kacaanka hogaamin jiray. Basij waxa ay door muhiima ku leedahay amniga gudaha Iiraan, abaabulka magaalooyinka iyo xakamaynta mudaharaadyada. Xarumaha Basij ayaa xarumo kale oo amni ayaa sidoo kale la sheegay inay ka mid yihiin goobihii ay duqeeyeen dhowaan intii dagaalku uu socday ciidamada Israa'iiliyiinta. Markii uu magacaabista sameeyey, waxa uu dhinaca kale Khamenei caawa leeyahay: "Jawaabta aan bixinayo dagaal kasta oo dhaca waxay noqon doontaa mid dunidu ay gelgelan doonto oo gobolka Bariga Dhexe wixii la raba aan laga samaysan karin." Mujtaba Khamenei ayaa carabka ku adkeeyay dib u habeynta ciidamada inay qayb ka tahay dadaal lagu xoojinayo awoodda militariga ee Iiraan. Waxa uu sheegay in horumarinta joogtada ah ee awoodda militariga looga gol leeyahay xoojinta awoodda kahortaga cadowga iyo weliba diyaargarowga howlgallada weerar iyo difaac wada jira oo wadankaasi uu aada u sii xoojinayo. Waxa uu sidoo kale amray in xoojinta awoodda ciidamada badda, sirdoonka iyo weliba la socodka dhaqdhaqaaqa cadowga, isagoo ku baaqay ciidamada Iiraan inay yeeshaan awood ay kaga jawaabaan heer kasta oo khatara oo iyada ku soo soconaysa. Muxsin Rida ayuu horey ugu magacaabay la taliyaha amniga qaranka ee wadankaasi Iiraan, isagoo ku bedelay Maxamed Baaqir Dulfaqaar, kaas oo iska casilay xilkaasi markii siyaasadda wadanku ay meel qaraar gaartay. Mujtaba Khamenei ayaa sidoo kale Rida u magacaabay wakiilkiisa golaha sare ee amniga qaranka.
Dulfaqaar ayaa dhanka kale loo magacaabay la taliya siyaasadeed oo u qaabilsan dhinacaasi Mujtaba. Saraakiil ciidan oo muddo dheer saameyn ku lahaa siyaasadda ayaa hadda loo arkaa in ay talada waddankaasi la wareegayaan. Maxay ka dhigan yihiin haddaba isbedeladan? Waa su-aalo caawa miiska saaran oo dhinacyadu ay daboolka ka qaadayaan. Magacaabistan lixdan xil ee cusub waxay muujinaysaa in hoggaanka Iiraan uu doonayo inuu si weyn dib ugu habeeyo qaab dhismeedka ciidamada iyo hay-adaha amniga, xilli dalka uu weli ku jiro xaalad dagaal iyo xiisad military oo aada u xasaasi ah. Gaar ahaan magacaabista Axmed Waxiidi ee hogaamiyaha Ilaalada Kacaanka iyo weliba Cali Asamai, taliyaha ciidamada badda, iyo Muxsin Rida oo golaha sare amniga qaranka ayaa siinaya hogaanka cusub isku xirnaan hoggaan oo u dhexaysa ciidamada badda, sirdoonka iyo go'aamada amniga qaranka. Arrintan ayaa sidoo kale muhiimad gaar ah u yeelanaysa, baa layidhi, Marinka Hormuz oo hadda Maraykanka iyo dowladdaasi ay aada qoorta iskula jiraan. Waayahay, iyadoo marka tallaabooyinkaasi caawa ninkii Mujtaba Khamenei oo ahaa uu qaaday, arrinta waxay u muuqataa kursiga Aqalka Cad ee Trump uu ku fadhiyey in ay gelgeshay. Siyaasad isbeddel leh, saadaalin aan la filanayn, dhaqdhaqaaq culus iyo weliba isbedello la yaab leh ayaa waddanka Iiraan caawa ka jiray. Arrintaa markay dhacdo kadib, madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu leeyahay Iiraan waxa ay dalbanaysaa in la siiyo tacwiid. Tacwiid waa magdhow in la siiyo. Ee aana waxaan doonayaa, buu leeyahay, magdhowkaasi ka ballaaran oo ma iyaga keligeed ayay wax gaareen? Si kale wax kugu dhisayaa. Marka ninkan la yidhaahdo ee Mujtaba Khamenei aabihii waxaa dilay weerarkii Trump iyo Israel ay kusoo qaadeen, halkaasi ayuu ku geeriyooday. Wadankiisii inta badan saraakiishii joogtana waa la dilay. Hadalka Trump waxaa la leeyahay ka jawaa dhaafay. Waxaa dib u xasuusta caawa maansadii Soomaaliyeed iyo meeriskii gabayga ahaa ee "Isma oga agoon iyo ninkii aabihii dilay". Labada nin caawa waa kala lushaan, waxaanay u eg tahay in nabad la gaaro aysan sahlanayn marka la fiiriyo xiisadda iyo xaalka taagan. Balaneego warka Trump ka soo baxay iyo weliba sida uu xasaasi u yahay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Iiraan ay dalbanayso in magdhow la siiyo khasaaraha laga siiyo ka dhashay, baa layidhi, dagaalkii militari ee soconaya muddadii 5-tii bilood ee lasoo dhaafay. Balse waxa uu sheegay in isaga iyo dowladdiisu ay sidoo kale dalbanayaan magdhow kale. Trump ayaa sheegay in uu furay wakiilada Maraykanka ee ka qaybgalaya wadaxaajoodka mustaqbalka in ay si adag u dhigaan arrinta magdhowga, qodobkaasina aada looga wada hadla, ayuu yidhi. Iiraan waxay dalbanaysaa magdhow ku saabsan khasaaraha ka dhashay dagaalkii militariga ee socday 5-tii bilood ee lasoo dhaafay. Inana waxaan sidoo kale dalbanay, buu yidhi, magdhow. Waxaanay u muuqataa dhinacyadu inay haatan hardamayaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa intaasi ku daray in bixinta magdhowga Iiraan ay hesho khasaaraha dagaalka aanay weligeed qayb ka noqon wada xaajoodyada ama kulamadii hore ee labada dhinac. Trump waxa uu sidoo kale dalbaday, baa layidhi, in Iiraan laga doonayo inay magdhow siiso dhinacyadaasi boqolaal kun oo dibadbaxayaala oo aan waxba galabsan, kuwaasi oo uu sheegay in Iiraan lagu dilay muddo ku dhow, buu yidhi, 50 sannadood, kuwaasi oo dowladda Maraykanku ay hadda doonayso in lacagtaasi la siiyo. Waxa uu sheegay in uu furay wadaxaajoodyada Maraykanka in ay kulamada mustaqbalka soo bandhigaan dalabka dowladda Maraykanka, sidaasi darteedna aan la hilmaami karin waxa Washington ay doonayso. Haddaba Trump iyo Iiraan halkaasay kala taagan yihiin. Ninkii Khamenei ahaana xaalkiisu caawa kuma seegana. Lix xil oo cusub oo amni ayuu bannaanka keenay. Intaa markay xaalku taagan tahay, Israa'iil nimankii ahaa waxay taagan tahay "Allahayow ibixi, ibixiyo, ibixi, iga bixi Allahayow" ayaa caawa Israa'iil xaalkeeda taagan yahay. Machadka Daraasaadka Amniga Qaranka ee nidaamkaasi oo hay-adda sirdoonka ee Mossad ku lamaan ayaa waxa uu leeyahay, maxay tahay mustaqbalka walaaca ugu weyn ee nidaamka Israa'iil uu qabo? Warbixintu waxa ay leedahay, oo ah warbixin cilmiyeed dhinacyo badan laga eegay, Israa'il ayaa wajahaysa walaacisi soo taraya oo ku saabsan mustaqbalka amnigeeda, iyadoo khubarada iyo madaxda sare ee amniga dalka ay ka degayaan, baa layidhi, siyaasadda hadda socota inay sababi karayso in awoodda Israa'il ay si tartiib tartiiba u daciifto oo ay wajahdo daal istiraatiijiyadeed.
Arrintan ayaa si weyn looga hadlay, baa layidhi, shirkii sanadaha ahaa ee Maxadka Daraasaadka Amniga Qaran ee nidaamkaasi, oo ka mid ah xarumaha ugu saameynta badan daraasaadka istaraatiijiyadda iyo amniga nidaamka. Shirka oo ay dabayaaqadii Julaay 2026-kii la qabtay ayaa ka koobnaa 17 kulan, waxaana ka qayb galay saraakiil ciidan oo hore, madax sirdoon iyo weliba dhinacyo kala duwan iyo wasiiro xilal haya. Haddaba maxay yihiin walaaca ay qabaan? Maxadka Qaran ayaa waxa uu asal ahaan ka dhashay, baa layidhi, dib u eegis lagu sameeyey xaaladda amniga Israel kadib dagaalkii 1973-kii ay galeen. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ka qayb galay kulankan ayaa waxa ay soo bandhigeen waxyaabaha noqday, baa layidhi, dhibaatooyinka ugu weyn iyo cabsida mustaqbalka in ay tahay mid aan la iska indhatiri karin. Waxa ay sheegeen shirka ugu dambeeya ee maxadkaasi in si gaar ah diiradda loo saaray khataraha Israel ee laga filayo in ay wajahdo 5ta ama 10-ka sane ee soo socda. Walaaca ugu weyn waxa uu ku saabsan yahay, baa layidhi, in Israa'iil ay gasho xaalad dagaalo joogto ah, qarash military oo sii kordha iyo daal istaraatiijiyadeed, taasoo muddo dheer dhaawici karaysa, baa layidhi, istaraatiijiyadaasi jiritaanka, islamarkaana dhinacyadii difaacaya ay dib uga sii fogaadaan. Sidaasi darteed, dood ka dhex taagan, baa layidhi, kana socota xarumaha istaraatiijiyadda ee nidaamka waxay ku saabsan tahay sidii loo ilaalin lahaa awoodda militariga, dhaqaalaha, bulshada iyo xiriirka caalamiga ah ee Israel, iyadoo dhibaato weyn oo wajahaya, baa layidhi, nidaamkaasi. Macadkan ayaa sidaasi darteed noqday, baa layidhi, mid ka mid a meelaha ugu muhiimsan ee laga abuuro go'aan qaadashada ugu weyn ee dagaalada ka taagan waddankaasi iyo weliba gobolka Bariga Dhexe. Heshiiskii Jimcihii lasoo dhaafay lagu gaaray magaalada Maka Almukarama ee wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, magaalada sharafta leh, ayaa waxa uu saameyn isdifaaco wada jiraya isbeddelka miisaanka awoodda gobolka waxa uu ka dhigay mid dhinac u raaracda. Sidaasi darteed, mustaqbalka waxaa leeyahay arrin weyn ayaa laga baqayaa in arrin uu heshiiskaasi sababo. Heshiiska Maka ee isdifaaca wadajirka ah ee u dhexeeya Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Pakistan waxaa loo arkaa bilow tallaabo ah oo qaab amni iyo mid siyaasadeed oo cusub u rogi karaysa gobolkaasi. Heshiiska waxa uu xiriirka saddexda dal ku wareejinayaa, baa layidhi, iskaashi ku salaysan dana isdhaafsi iyo weliba isdifaacitaan xoog leh. Saddexdan dal oo isku koobaya, iska kaabaya awoodda waxay noqotay mid walaac weyn leh. Tusaale oo kale, Sacuudi Carabiya waxa uu leeyahay dhaqaale aada u ballaaran, Turkiga waxa uu leeyahay awood ciidan iyo qalab dagaal iyo warshado sii kordhaya, Bakistaanna waxa ay la shirtagaysaa awood ciidan oo ballaaran, khibrad military, muhiimad istaraatiijiyadeed iyo weliba hub nuclear ah, taas oo ka dhigaysa in dhinacyadu ay haddaba keenaan isbedello waaweyn oo saameynteeda leh. Bakistan waxaa leeyahay iyo muhiimadda hubkeeda nuclearka waa dooda ugu weyn ee hadda taagan ee bannaanka imaanaysa, taas oo durbadiiba bilowday in Israel ay u goodisa, baa layidhi, walaac weynna ay ku abuurto. Dhinaca Erdogan oo in muddaab ah Netanyahu ay ishayeen, isna waxa uu abuurayaa fursad weyn oo kale oo gobolka Bariga Dhexe uu ku ridi karayo in awoodiisa uu garab ka saarto. Laakiin su-aali waxay ka taagan tahay, xaggee wax u socdaan? Waktiga ayaa taa ka jawaabaya. Laakiin su-aasheenna caawa, Trump iyo ninkii Khamenei ahaa qoorta iskula jiraan, kuma seegana xilalka la magacaabay iyo magdhowyada dhinacyadu ay kala dalbanayaan. Laakiin su-aasha haddii aan adiga ku weydiiyo.